Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba axsaabtayda sharafta iyo qiimaha leh ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, Ramadaan mubaarak. Intaa dabadeed, ay wada ogtihiin oo mar waxaan ahay oday, mar waxaan ahay wiil hooyadii jimcihii hore la mataanaa dhashay. Si aan taana waxaa keentay si aan uga qayb qaato dhinac kasta oo aan isleeyahay war Soomaalidu ka dhayis bay u baahan tahay in laga dhayo. Taa macnaheedu waxay tahay waxaan la jaan qaadaa wax walba oo yimaada aan isleeyahay war ku huri mayso, runta in laga sheego huri mayso. Meeshaasi haddii aan helo in la dhayey oo ay degtay waa ka haraa, laakiin haddaan arko inaanay dhayanayn waxbaan ka yidhahdaa. Waxaa maanta shidan waxyaabaha markaa shidan ee aan isleeyahay waa sii qasmayaan ama sii xumaanayaan baan wax ka yidhahdaa. Markaan hubiyo, weliba dadka waa ka dambeeya, markaan hubiyo siday u socdaan. Maalmahan waxaa shidan oo cirka ku jira laba fanaan arrin ka dhexdooda ka timid, waa Farxiye laba nin ama Farxiye Kaba Yare iyo ninka la yidhaahdo Dayax Dalnuush. Labadaba aan laba fanaan oo aad u qiimo badan aan u aqaan, laakiin dadka qofna dhamays maaha, qof walba waxbaa ka dhiman. Waxaan doonayaa haddaba inaan meeshaa ka soo galo oon hal iyo laba ka idhaahdo. Marka ugu horeysa in aan waxa aniga igu aadanay aan isleeyahay waxaasaa ila xun iyo waxaasaa ila qaldan aan ka idhaahdo. Laba, waxaan arkay kuwa Murursado ah oo ku dhex cantara baqshaya oo kala raacay labadoodii, oo qola ay leedahay hadda ka hore noo heesay, kuwana ay leeyihiin ey ay dhalay gabadheediyuu soo aaday. Waxaan rabaa marka meelo badan anigoo ka eegaya inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Fanaaniinta iyaga marka hore la hadli maaye, waxaan ka hadlayaa sida guud baan u hadlayaa. Dayax Dalnuur marka arrinta waxaa soo galay Sheekhaal iyo Mursade ayaa dadka u kala qaadayaan. Waxaan rabaa inaa idhahdo horta Sheekhaalo sharaf bay annaga naga mudan tahay, waa qabiil sharaf leh, waa qabiil aan heshiis nahay, wanaag waxaan ahayna aysan naga dhexayn. Marka islamarkaana waa reer qiimayn lahoo reer diimeed ahoo annagu markaan Mursadanahay sideedaba waxay noo yihiin berimageydo. Maxay noogu yihiin? Culimada, dadka waaweyn, dumarka, caruurta, dadka marka ugu horreysaba hoos loo dhigo ee aan dulmiga ka galnay ee sida madhibaanka, yaxraha, tumaalada iyo gacanta dadku waa ka xaaraan dadka gob sheegta. Sheekhalna waa dad culimo ah aan ku naqaano. Laba, waa niman aan ehelnahay, waa nimankii isoo geliyey aawadood aan usoo galay hadalkii Cabdi Xoosh ee uu lahaa Sheekhaaloon gayaan ahayn baynu gabar siinay oo ina Maxamed Siyaad Barraan siinay Cabdiraxmaan Buulwade ee aan gabayga ka talinay. Sheekhaalo waxaan wanaag ahayn uma hayno, gacanteennuna ma qabato, gacantaaduna inaysan qabanin carabkaagu inuu qabtaahay sax maaha. Ninka gacantaadu qabato baa carabkaagu qabtaa. Sidaa darteed annaga Sheekhaal carabkeennuna isma qabto, gacanteennuna isma qabato. Waa culimadeennii, ixtiraam bay nagu leeyihiin. Reer ahaan markay tahayna wardee labadeenna weligoodna colaado nama dhex marin, haddana inayna dhex marta maahan. Dayax Dalnuurshana haddaynu maagayno Sheekhaal u maagi mayne, fanaan baynu u maagayna. Sheekhaalna waxaan leeyahay, Sheekhaalay, sharaf iyo wanaag baad naga mudantihiin, meel kastoo aad joogtaanna taasaan idiin haynaa. Haddaad xataa nagu gaftaanna wallaahi baynan idiin inaynan idiin jawaab celinayn, wanaag iyo walaalnimaa naga dhexaysa. Intaas haydan deeqda. Horta Murusada kuu soo haray. Murusada horta intaa aan leeyahay barta oo Sheekhaal waxaan wanaag ahayn howla tegin. Haddaad dhaqan leedihiin, haddaad diin leedihiin, waxaad yeeshaan halkaa how dhaafina. Sheekhaalna waxaa leeyahay, Sheekhaalay, inta idin gaftay waa inaan idin aqoon, waa inaan dhaqan aqoon, waa inaan diinta aqoon, waa in aan waxa laysu xeeriye aqoon, waa sida laysu kala xushmeeyo dadaan aqoon. Ee horta sidaa u qaatay ogaadee dad wax garta oo kuweenaaho waxba idinma dhihin. Haddii qabiilka Sheekhaalad wax leeyihin, mid aan abtirsiinyadiisa hubin karin, dhaqankeenna waxba ka aqoonin, dhaqanka Mursado aqoonin baa idiin gafayey. Ilmaada reer xaal qaata aan idin siinaya, taad lahaydeen ma aha ee raalli ahaada.
Wanaag waxaan ahayn weligeen idiinma qaadin, haddana idiinma hayn. Dhinaca kaletana dadda sidoodaba collision han Sheekhaal meel walbay Soomaali degtaa, intana xushmaday ku leeyihin, annaguna qaybaan kana. Cidda aan xushmaynina waa cid caayan. Intaasaan uga gudbaya. Waxaan u gudbayaa, aan ka bilaabo Farxiya laba nin. Farxiya laba nin anigu waa aqaanaa. Xinanyaa guba waxbay gocatay baa la yidhi. Dayaxa wuxuu yidhi, maya, dayaxa waxaa la yidhi haddii lay ku Xamar u sheegtay oo yidhi Xamar aniga qofaan isoo marayno kama dhigan karto show. Aniguna waa dhegaystay isagoo kelmadaala. Laba, waxaa kaloo igu maqaalo ah ujeeddadu inay Farxiya ka bilaabatay oo isaga Farxiya isku fadhnay. Waxaan rabaa marka inaan mid idhaahdo. Farxiya waxay tiriyaa la yidhi nin kale magacii, ninkii magaciisa waga maqaya isagoo fanaana, Xamar hebelaa iskale, ninkaas waa Abgaalaa la yidhi. Waa yaabay oo qoslay Farxiyo. Horta waxaan leeyahay, Farxiyo, kelimadaas istakfirullah alcadiim leh. Xamar anaa leh, maxaa kuu diiday? Ma Abgaalaa Xamar leh? Maxaad beenta u sheegaysaa? Xamar ma Abgaalaa iska leh? Mise hadaladii ununkaale ununkaale ununkale inta kugu batay waxay kugu noqdeen ununkaale ununka, markaas adiguna sida dameer ula cida? Waa khalad. Anaa iskale inay tirahdeen. Haddii Dayax ku yidhaahdo Xamar qofaan aniga amar qaadano ma iman karo, mana sheegan, hadduu kuu sheegta Xamar, waray Xamar anaa iskale. Xamar markii la yidhahdo farda Xamara ninkii ku iibin jiray ee tataarku ka qaadan jiray, kaasaa Xamar iska lehee. Muun dameer markaad u raraysay Xamar waxaad u bixisaa muun u bixi, muun dameer ama dameer u bixi ama muun u bixi. Haddaad Yaxya Caamir wixiisii oo kale haddaad meesha keento, adiguna run ma sheegina, been baad sheegtay. Dayax ala dayaxow, qabiil ahaanna uguma sheegan kartid, qof ahaanna Farxiya Kaba Yare uguma sheegan kartid Xamar. Oo qofki dadkii laga soo gaaray Xamar, ee Xamar macnay leedahay waa faraska guduudan. Fardaha lama yirahdo waa faras guduudan, faras Xamar ah la yirahdo. Waa gabadhii asalkeeda iyo farceeda laga soo gaaray. Ununkaa leh, run maaha, oo cod dameer wey. Caqli kuma dhisna, taariikh kuma dhisna, damiir kuma dhisna, garasho kuma dhisna. Waa wixii Maxamed Muxudiin Foofoolo kale iyo Yaxya Caamir iyo wixii lamid ah dameero ciyo codkooda. Adiguna ma sheegan kartid oo kama sheegan kartid Farxiyo. Labadiina cidda sheegan karta Xamar waa la garan karaa. Gormee sida tan loo rogay waa waray baan mar inaan idhaahdo, laakiin waa ku ixtiraamaya, ixtiraam badan baan ku hayaa, aad baan ku ixtiraamayaa. Kelmaddaas aan kaa dhegaystay waa dambowday, istakfirullah dheh. Mido way dhici kartaa Xamar Farxiya show ay dhiganayso si toos ah looma dhihi karo, hoolna lagama xiri karo, meelna lagama hor istaagi karo, waa tii Xamar lahayd. Midse waa lagu samayn karaa munaafaqad. Hebelow awada yaysan ka dhigin, meeshaanay ka xirin lacagtaan hoo, nin walbaa ka dhigi karo, meel kasta ka yimid. Gaaraysa ninka yimid, Jigjiga mid ka yimid iyo Hargeysa mid ka yimid aa dhihi kara, waa xataa dhihi kara oo ka xiran kara. Waa munaafaqada la yidhahdaa iyo xalxaluulisho iyo maxaa maaragtay si doqonnimo iyo inangumeednimo si awaa looga xiri karaa, oo nuuc hoosa, xan hoose waa looga xiran karaa iyo munaafaqad. Laakiin Wardhiigley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo Waaberi iyo Xamar Jajab iyo Dayniile waa goofihii Farxiya. Sidaa darteed qofna hool kama xiran karto Ilaahay hortii. Sideedaba hadal hadduusan run ahayn waa been, beenuna waa dhaqan gumeed, gobeed, waa dhaqan gumeed iyo xigmad gumeed wey. Marka xigmad gumeed anigu weel uma hayo. Farxiya waa dadka Xamar laga soo gaaray, goofahaas aan tirinaya iska lahaa ee kale ahaan jiray Buulo Israafiil, Buulo Waraabe, Buulo Mursade, Buulo Wagac, Buulo Masheediye, buulooyinka nooca Buulo Weyn iyo Buulo Yarey oo kale ah dhammaantood Wardhiigley, Hodan, Holwadaag, Waaberi, Xamar Jajab, intaasay ku koobnaayeen ilaa afka Madiino iyo Buulo Xubey, ilaa Buulo Xubey. Buulooyinkii magaalada ka samaysantay, goofihii ka samaysmay Ee Farxiyo awowayaasheed lahaayeen cid loo sheegan kara maa, laakiin nuxnux hoose iyo nacasnimo waa looga xiri karaa. Wax aan dee rag dhaqankii ahayn oo kunkan qaaday caawa hiya ka dhig inta haddaan saaxiib haddaan walaalkayo ha jaajuus jaajuus waxay uselessnimo ah. Waxaan rabaa markaa Dayaxo, waxaan kaaga soo gudbayaa. Dayaxo, kelmaddaas istakfirullah alcadiim ka dheh. Xamar anaa laga soo marayaa, adiga maaha ninka Xamar loo soo mari lahayo Farxiyo u soo mari lahay. Ee Farxiyo waa tii iyada loo soo mari lahaa. Farxiyo hore waxaan ugu diriirnay berigii Hodan Cabdiraxmaan kelmaddii ay tiri oo ay inay Xamar sheeganayso u sheeganaysa gabadha. Dhaqankeenu diiday, dhaqankeenna diiday. Farxiyo cid waa u sheegan kartaa, laakiin dhaqankeenaan aqbalayn, ogolayn, ununkaa leh aan ogolayn. Isma guurno annagu. Waxaan idhahdaa magaalada in dadkii laga soo gaaray aan nahay, laga soo gaaray inaan nahay oo aan ognahayo. Hooyana labadii hooyo ee ilmaha isku qabsaday ee yidhi anaa dhalay ee anaa dhalay, tii markii uu qaadigii caqliga badnaa uu labadii islaamood u yeeray ee uu yidhi waa idin kala goynayaa, tii dhashay waxaa lagu ogaaday xujadan. Wuxuu yidhi waa idin kala goynayaa ilmahan, waad isku qabsateen soo maaha? Ha, anaa dhalay, anaa dhalay aad leedihiin. Haa, DNA na berigaa ma jirin. Wuxuu yidhi waa idin kala goynayaa. Haddaba tii dhashay baa tiri ha iga waxba ha kala goynina, iyada sii, waayo ilmaha iyadaa dhashay. In la kala gooyay diideysa. Balsoo imaad garan hadda ununkaale uma quurno, tii laga soo gaaray baa naga waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed. Farxiyo waxaan ka diiday ununkaale camal wax u eg. Waa dheeldheelinaa Xamaro, waxaan idhaahdaa Muqdishay tuwacanay, Xamarey tuwacanay, gurigii tacliintay, togi ubaxu jiifay, dalka looga taliyay, sida carruurtan lulnaa, dalka looga taliyay, toolmo magaalay, inta qurux tilmaanteed kolla ay tif iyo tahay, tinta caaradeedana waxba aan ka tegaynay, rabbi uu ku toonshaay, tabantaabiyay ruux waayuu la tiiceen dhulka taajirinta sisa lululaa oo dhulkii fardaha iyo maqaarka laga dhoofin jiray. Fardaha iyo maqaarka waa magaaladii laga dhoofin jiray. Ninna muxuu leeyahay? Waa tuulo unka unka caqliga intaas ka ah iyo inuusan lahayn, uusan ka naxayn tuulo reerley. Annaguna waxaan u wadnaa caasimad ummadi leedahay oo ka mug iyo macno weyn tuulo iyo degmo. Inaan leeyahay baan u jeclahay, inuusan lahayn buuna u weydaynaya iyo caqli hoose. Nin kale weynaynta magaalada baa laga gartaa xaggaa iska iyo taariikhda. Sidaa darteed Muqdisho mid meel cid loo sheegan karo anigu uma arko, waaba safarxiyo. Waaba se tii laga soo gaaray. Yaa waxaan maqli jiray caano dhul lagu arag lagana dhowr, caano dhul lagu arag lagana dhowr. Waa caqliyad aan sax ahayn. Intaasaan ugu gudbaya. Dayax waxaan dhegaystay hadal qurux badan oo kale oo asigana TikTok aan ku arkay oo maasha Allah oo malaha muqola Murursadahu u yimi uu la hadlayay, si sharaf badan buu u hadlay. Murursada wuxuu u yahay saaxiibadiisu oo dhaman yihiin, dadka inuu ugu jeclaa, inuu yahay qabiilka koowaad ee Soomaalida uu ugu jecel yahay, uuna ku qiimeeyo inay yihiin kuwa Soomaalida ugu qiimo badan. Madashaas oo aan arkay in lagu sooriyeynayo libaaxya lala dhacayay, waa soo dhaweynaya iyo hadalku ku hadlay labadaba, maasha Allah. Halkaa ha dhaafin. Gabdhaha haddii nagala mara marka Dayaxo, dhaqan baynu leenahay adag. Gabdhaha aan dhalnay ee aan ree abtaga u nahay waa tii aynu u gubnay nin dhan oo islaam ah. Waad ogeedo dhaqanka xun iyo dhaqanka fiicanba waa ku dhegana. Waxaan nahay dad dhaqanku yurar ah. Hebel dowlo waxaan u dilnay gabar aan ree abtinahay ahay, Ilaahay ha u naxariistee, faldambiyeedkaa dhacay. Gabar aan dhalnay baa keentay iyo dhaqankii xumaa oo aan ku dheganayn oo ahaa reer hebelnimo geeyaan. Waa Soomaalida wada qabtaa. Dadka Soomaalida dhaqan xun ay haysato maalinteed laga wada fuqaana ka fuqaynaa, laakiin dhaqan xun inuu yahay waa qiraynaa, dilkaasi inuu xaqdarro ah waa qiraynaa, isaguna inuusan dadaalin oo uu balaayo faraha la galay waa qiraynaa. Kuwa marka Murursade markay gabdhaha noqoto ina adeero gacliye waxba ma xeerino.
Sidaa darteed Farxiyo iyo kuwo lamida weligaa iska ilaali. Intana maqlaysa ahna ha iska ilaaliso. Dhinacaas nagalama maro. Dhinac waxaa jira aan nagala marin oo haddii nagala maro laga daba tago wax allaala waxaanu dadka xumaan la simannahay ama dhaafsiisannahay. Gabdhaha ayaan layska marin. Farxiyo inkastoo Farxiyo laba nin la yidhaahdo xiniyo gubayaan, haddana gabadhay noo xisaabantaha, ma aqbalayna. Marka intaasaan kaaga gudbayaa, wax kale ku odhan maayo. Waan sharaf baad ii leedahay, ixtiraam baan ku hayaa. Hadalkaagii dambaa i deeqay, wax walbana hadalkaagii hore waa waxaan ku yidhi istakfirullah ka dheh, waad qaldantay. Haddii ay nuxnux aad meelo uga joojiso, si toosa ugamaba xiri kartide. Haddaad nuxnux iyo maaragtay laaluush iyo hoos ka bixis iyo Farxiya America ku maqneed oo dalka ma joogin, haddaad ka galgal badneed oo galgal iyo qof aqoon iyo uga xirtay, qabiil ahaan ugama xiran kartid iyo qof ahaan toone eh, qalad bay ahayd. Hadalkii aad tirina khalad buu ahaa oo aniga waa in laysoo maraa. Fanaan Soomaaliyeedna Xamar kuu soo mari maayo, Farxiyana tii kuu soo mari lahayd ba ma aha. Istakfirullah ka dheh. Intii dambena waan kugu qaatay oo hadalkii quruxda badnaa iyo waxaa tirina waa kaala hadlay oo waxaan ku yiri maasha Allah. Waana iyo waxaanu ku haynay iyo sharafta aan ku haynana waa kuu sheegay, madashana way ka muuqatay, intiina waa noo intaa, dadna waa kuugu qiimeyn ognahay. Taasaan halkaa uga tagay. Wax badanoo naga kaa dhici maaya. Nin sheekhaala haddaad tahayna sharaf iyo qiimaad noo leedahay. Inaan saaxiib nahay ood nala socoto iyo heesihii aad qaadayna sharaf baynu kugu haynaa. Ka soo gudub intaasaan ugu gudbaya. Farxina halkaasaan uga soo gudba. Farxiyo haddii kelmado xuma kaa tageen, kelmadaha xun Farxiyo yaan haneeye kugu jooji laboodada. Ta labaad, dadka telefoon ka qabo aad talada ku tari lahaa ama hiilka ku ahoo wax ku dar, sidan aad tahay wax ku dar. Intaas ayada intaasaan leeyahay. Waxaan rabaa qolada Murursade ee ku qaybsantay inaan laba kelmadood yidhaahdo. Waxay ku celcelinayeen Dayax heesuu noo qaaday Habar Ceeno niman la yidhaahdo, iyo waxay u kala baxeen Abakar oo Farxiyo iyo Kayra ka kala dhasheen oo wada Murursada ah. Waxaa haddaba isweydiin leh, horta dadka Soomaaliyeed waxay yidhahdaan Murursade ceeb loo waa. Caawa aniga i dhegeysta, marka anaa wax idiin sheegaya. Murursade ceebtii haddaad weyday oo aad la'ayd, meelaad ka helaysaan kuu hayaa. Haddaad raadinaysid ceeb Murursade, TikToka tag. Wallaahi billahi wataala, Murursade liita haddaad rabto waa run. Weligeen maynaan arag, nama soo marin, laakiin maantay dhalatay. Waxaa tagtaa TikToka, halkaasaad ugu tegaysaa xumaan Murursade, gun, dhaqan xun, damiir xun. Mursadanimada waxay maqleen mayga la isu qaataa, markaasay iyagu isu qaadanayaan. Markaasi waxay leeyihiin waa qabaa'il kaletay maqleen oo le waa tan geelina dhacnay, yani mathalan sida Habargidir oo kaleeto iyadoo maag isu qaadanaysa, ama waxay arkeen kasoo qaad mathalan yaan idhahdaa Abgaal oo kale isagu maag isu qaadanaya. Qabaa'il kaleba yaanan aadin, Daaro Isaaq iyo Daarood ba yaanan aadin. Waxay maqleen marka waa taan geela idinka dhacnay, waa taan gabdhihiina kufsanay, iyo waa taan waagii warmaha idinkala daalnay, waa taan idin jibinay. Sideedaba haddii mayg laysu qaadanayo la kaftamayo, runta kama tagto. Berigeennii hore cadceedaan dul deganaan jiray, nama gubi jirin landheere si toos ah. Annagoo cadceedaan dul fadhin jiray ilaa waddaan weligeen salka ka gubanay, idinkuna idinkoo intaa u jiraad xaax leedihiin, doqon yahay doqonta dhirsa si toos ah landheere kuwa lahay soo arkeen. Horta cadceedda qofku ma kordegi karto, waa been. Inta ay noo jirto haddaad ogtihiin qofku kuma fadhiisan karto. Laakiin waxaasoo kale lama yidhahdo kaftana, lama yidhahdo doodna, lama yidhahdo doqonnimo la kor dhibay, doqonnimo la hoos dhibay, doqonnimo la goday, waali lagu reebayaa la yidhahda. Doqonta dooda rageed ama kaftanka rageed run kama tago. Hadduu runta ka tago oo kaftan runtana ka hadal noqon waayo, ma aha dhaqan aynu leenahay, maaha. Kuwaan Mursaday marka waxay maqleen meega la isu qaataa, Habar Ceeno iyo Abakar isku dhigan baad maalin walba arkaysaa. Maxaa la iskula dhigan yahay marka? Waa TikToka keliya. Waa aniga kuri ceeb Mursada adaa rabta TikTok tag, adaa soo arkaya. Maxaa la isku haystaa? Waxaa la rabaa in la koobiyeeyo Habargidir iyo Abgaal oo wallaahi yo bilaahi Waana wixii ku dhashay Dayniile iyo meesha la yidhaahdo Gobta iyo 91-ka iyo 90-ga iyo wixii ka dambeeyey wixii ku dhashay weeye. Waxaan wax dhaqan yaqaana oo diin yaqaana oo Murusade yaqaana oo gobonnimo yaqaana oo sharaf yaqaana oo xeer yaqaana ma ahan. Gabdhaha meeshaas jooga la yaabka aan ku soo arkay, gabdha Murusade oo sidaa dhaqankoodu yahay, wallaahi billahi waa marka koowaad arkay. Waa nacam, naasahana malolan garadiina weli ma faytaan sida kuwa kale, laakiin habs waxa aan ku arkay gabadha Murursadaha oo sidaa u hadlaysa oo Murursado kala ficlaysa, naclada la kugu rido, xumaa xumaa. Mid waxaad arkaysaa farusaas ugu taagintahay iyo masuur saas sidata. Xagee la gelinaya fartaas? Waana gabar Murursada. Xagee la gelinaya marka fartaas? Ii sheega. Saasaa u qoran, saasay masuur saasay sidataa. Ilaahay baan kugu dhashay, xaggaad u wadaa? Yani waa wax nagu cusub, waa wax gabdhaha Murursada bahdil u ah, cay ku ah, ceeb ku ah. Waay, raggiya kuu soo haray. Wiil aan adeer u ahayo la yidhahdo Abakar ahoo la yidhahdo Ligoni wuxuu ku faanay, wuxuu yidhi: "Wallaahi bilaahi talaahi, dadka muxuu ahaa TikToka ku jira anaa soo geliyey." Leo, maxaad ku faantay? Noo sheeg meesha aad dadka iskugu keentay, maxaa laga dhexlool xumaan ahayn? Waa nin reer Caroona ah. Wixii in guul laga keenaa muhiim eh, maxaad ka keentay khasaare ahayn? Waxba khasaarada laga keenay. Marka hoog iskugu keen baa taa. Aan ka gudbo. Waxaan arkaya maal dhaweyd nin khaniis ah baa Daahir Calasow iyo oo nafta loo keenayo sidii loo lahaa blue makeup, blue makeup, oo nin Habar Gidir oo kaleeto oo sacadahoo dhex degan, cayr dhex degan oo khaniis ah baa loo yeeray. Inuusan xataa ahayn waa suurtagal. Markaasaa la yidhi: "Murusadaan ahay dheh." Iyagii baa soo qaatay, Abakarkiyaa soo qaatay, waa Habar Ceeno. Markaas Habar Ceeno lagu caayaya. Habar Ceenada kuwa inta soo wateen ay casuumeen ninkii. Markaasay leeyahay: "Annagaa waa wiilkeenna." Ba labadaas day, caqligaas day, caqliyadaas ilaah kugu dhashay, dareenkaas iyo damiirkaas qaaraa ku faanaya khaniiskii. Hadda waa balooni lagu soo tuuray. Markaasaa haddana kuwii kaleetee Abakarna waxay ku caayayaan kuwaanay ku caayayaan, leeyihiin waa khaniis. Markaasay casuumayaan weliba. Soo mihid Habar Ceeno? Habar Ceenay rabaan inaga wax ugu dhimaan. Hadda waa xabad lagu soo riday oo Daar Calisow iyo Habargidir kusoo riday si ay meel iskaga saaraan ninka la yidhahdo blue makeup. Waana isla iyaga oo wallaahi iyo bilaahi. Xagga iga dhig. Midnimadii ummadda Soomaaliyeed kayd ku ahayd oo Murursade waa kala tuureen, waa kala tuurteen. Waxaan rabaa marka inaan mid yidhahda, anaa waa TikToka geli doono, idinla hadli doone haddii la yidhahdo. Laakiin waxaad tidhahdeen Khayre u heesay, Khayre dayaxa heesay, kuwa Habar Ceenaa leh. Intiina Allaha idinka qadiya, dawaca sumaysana idin qaniinto, maalinta idin qaniintana waa ogahay. Heesta ayaa iskale, laxanka ayaa iskale, waa heesiyey. Sowse Khayre looma heesin. Kuwa waxay yidhahdeen Farxiye Kaba Yare weligeed Khayre uma heesin. Intiina Allaha idinku qadiyo, war ma haysaan. Ma Farxiyaan hees u qaadan Khayre? Mise Khayre dadka ka xigtaan? Qarya xera alle idinka jabayo wuxuu gunsanaa. Waryaaraheen, waxaan idin weydiiyey, walla khayr aad naga xigtaan, khayr alla idinma siiyo doqon yahay. Waxaan u mahad celinayaa nin la yidhahdo magaciisa Ilka Case iyo nin la yidhahdo Tusbaxle iyo gabar reer Ugaas Faaraxa oo madal aan jooga ka hadashay oo tira gun baa tihi. Markaasay weliba shirna ka tiriyaan shir Habar Ceenahiilalaydi allow yaa holac ku daara gabadhiiyo kuwa ku dhegeen. Hanoo dhehe hadalkaysan aqoon, ujeedkaysan fahmayn. War hana gumaynina gabadha in adeerteen ah. Haddaan garab istaagi weyni, yaan garab istaagaynahay leedahay? Awalaa hiila darro nagula xamanay. Nayaa noo dhihi kartaa doofaar yahay hadalkoo laba shubul ugu dhacay, dhinac kale ugu dhacaya. Iyadu maysan Habar Ceen ahayn gabadha reer Ugaas. Canaan bay waday, way canaantamaysay, canaan bay ahayd. Laakiin iyagu waxay saad kelmaddaas ku dhihi karta say dhihi maadaa ka xiga. Anigu hadda reerka aan ahay Gumcadle haddaan meel ugu tago khalad galay, ma caano macaan baan shubaya mase waa inaan canaanto? Waa inaan canaantaa. Waayo, aan ka gudba horay dib iskugu noqda. Kuwiinan Abakar sheeganaya iyo ma hidinbo oo adinku ma mateshaan iyo Habar Ceene gun yahay guntu dhashay xaar caloosha ku jiraatiin iyo TikTokan iskaga tagaa. Waa naceebayseen, ceebaa la haydin dilay, ceeb Murursada usoo baxdaa tihiin. War TikTokan ku kala taga. Waa meesha keliya ee weligeed lagu arkay dhaqan gun shabaha oo Murursada ah. Waxaa kuu soo haray Farxiyo Kaba Yare. Khayre Qofkii saddexaad ee hees u qaaday ahayd. Dayaxna waa ka horreyday oo wallaahi. Hadda laakiin intiinaa laydinka qariyo doqon, doqontu sideeda waa anaanuf, anaanufna guri gobeed wax kama yaqaan. Kasoo gudub. Midaan yaa sameeyey? Yaa se yidhi Dayax? Markaa tan yaa yidhi? Tan yaa qaaday oo ah heesaha Khayre loo qaaday, heesta number one?
Somalay madaashe.
Waa hordhac.
Somalay madaashe. Goortaad isdooxdeen ma daciifa, xooggii dibadaha ma mertee.
Dalla'aan ma dhaxasheen.
ma Dhaxasheen.
Su'aal la isdul taago lagu daahamaaho daah nagama saaree.
Diga rogasho waa
Diga rogasha waa gare. Qarandoonisteeniyo dib u kabashadeennan kuma addoonta wadi karaa? Waa taqsiim ama hordhac hees leh yaa u qaaday weli? Ii sheegay. Waa internetka dabcan. Boqol Khayre kambaynkiisii waxaa loo qaaday heese badan, laakiin doqontan iskugu timi meesha la yidhahdo, ma garanaysaa, iyo TikToka ee micidu wada dheer tahay ee uurku jirka ah, waxaa la yidhi saxaro ama calool ku jirtay, ilaan waa xaare, ama musqul ku jirtay, intaa hadday soo dhaafto waa dhibaata inteeda ah oo aadan musqushana geyn, calooshana aysan kugu jirin. Haddii ay calooshaada soo dhaafay ee aad iskala socoto ee faylaha kaa dhaanto ee maryaha kaa dhaanto, aad iskala fashaalugayso, dadkana waad u soo uraysaa, adiguna waad soo uraysaa, hoo adigaa isoo uraya. Sidaa darteed waxaan leeyahay qoladan hoogtay ee balaayadu aragtay ee haddii kura iska fashaalug fashaalugle ee aan dunida waxba ka ogeyn, waray waxaan leeyahay xeshooda, waxba kale ma ogediine, yeeyahay iska timi ee iska fashaalug fashaalug leh, saxarada musqusha geeya. Dadka kale waxaan leeyahay war laba mid yeela: saxarada musqusha iska geeya ama calooshiina ku haya. Sideedaba waxaa jira baddu ma aha ibni aadam, haddana waxay garataa waxaa ku dhintay inay bannaanka iskaga bixiso. Waxaa la yidhahdaa daad xoor baa la yidhahdaa. Wuxuu ku dhintaa dabadday iska soo dhigtaa. Haddaynu garan weyno inaynu iska daad xoorno doqonta, waa ayaan darro, waa dhibaato aynu ku jiro. Waxaad yeeshaan rag iyo rakalkaal iyo rifle iskuma darsamaan ee naga soo saara daadxoorka. Anigaa sameeyey, mana oga iyagu. Aryaa heeso u qaad, aryaa heeso u qaad, heesta u qaada.
Wuxuu ku dararaa dambarkii la noolaa, cilmi lagu dabaali.
Ma miraa taqaaniin? Isku mid miyaa heestu qaaday tan?
Dayartii waxbarashada damacood ka haray, duruufuu u diiday dultubneed gidaarada.
Mira saana yaa sameeyey? Aryaa heeso u qaad.
Dal wuxuu ku dararaa Dambarkii lamaala cilmi lagu dabaale.
Gurigiinba.
Dayartii waxbarashada damacood ka haray duruufu u diiday. Dultubneed gidaarada.
Iskooladii uu furay 25-kii iskuul.
Khayrihii ka diiray iskuullada u daafuray.
Khayrihii ka diiray iyo iskuullada uu daafuray.
Badigood u kala diray, intii kalena dabawaday. Khayrihii ka diiray iskuullada u daafuray. Badigood u kala diray, intii kalena dabawaday. Aqoontana deeqde aynu dunida dhaafne. Aqoontana deeqde aynu dunida dhaafne.
Aqoontaana deeqde aynu dunida dhaafnay. Doorta asaga.
Khayrihii ka diiray iskuullada u daafuray. Badigood u kala diray, intii kalena dabawaday.
Dantay miya?
Khayrihii ka diiray iskuullada u daafuray. Badigood u kala diray, intii kalena dabawaday. Aqoontana deeqde aynu dunida dhaafne. Aqoontana deeqde aynu dunida dhaafne. Lagu diirsaygii kacaye.
Lagu diirsaygii.
Lagu diirsaygii kacaye. Run lagu hubo.
Run iyo daacad lagu hubo.
Aan degdeg ka noqone khayra
Khayraad doonta wadi karaa.
Yaa sameeyey taas?
Lagu diirsaygii.
Taas yaa sameeyey? Yaase u qaaday? Waxaa leeyahay doqon yahay, macduur dheer tahay, uur ku jir yahay, saxaro yahay, inan gumeed yaho, calool yahay, saxaro yahay, faylaha ha naga dhaamin. Ee waxaad yeeshaa masquul ku dhac ama caloosha ku jir. Intaasaan kusoo koobaya. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, rag rakalkaal iyo rife yaysan iskaga kiin darsana. Doqonay mursada miihide, na dhaaf gurigaa ba'iye. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaanan sii badinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Heestan anaa sameeyey, Dayaxyees buu qaaday, laxanaan soo saaray, kooxaan u dhiibay, qarash baan geliyey. Dayax hees baa loo dhiibay, heestii u qaaday. Tan ma ogidiin, taas waa ogtihi. Farxiyo kabay eray tay qaaday ma taqaanaa. Haddaba gun yahay guntu dhashay waxaase caloolay saxaroy dawaco qaniin waalan baa ku qaniintay ee edab yeelo. Mursadanimada noo ilaali ama ka bax guriga haba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inta xun baan uga jeedaa.